Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle oo ugu ololeynaya in wax kabadda lagu sameeyo heshiiskii doorashooyinka, hal magaalana lagu soo koobo goobaha ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Ra-iisul wasaarihii waddanka Israa'iil oo xilka laga xayuubiyey iyo baarlamanka oo mid cusub horay ka dhaariyey. Madaxweyne Lafta Gareen uu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka bilaabanayso doorashada labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Iyo maamulka Puntland oo dil toogashaha ku xukumay 18 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa xilligani bilaabay ololo la xidhiidha in wax kabadda lagu sameeyo heshiiskii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka looga gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dib uga wada fadhiistaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe, oo wadahadal dheer ka yeeshay arrintani ayaa isku afgartay in ay bilaabaan olole ay ugu qancinayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada in heshiiskaasi laga saaro qodob caqabad ku ah xildhibaanada golaha shacabka ee lagu soo dooranayo deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa doonaya in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya lagu soo koobo min hal degmo, islamarkaana laga gudbo qorshihii ahaa inay ka dhacdo min laba degmo maamul goboleed kasta. Waxaana taasi ku riixaya labadani maamul in aysan markaasi si xora u maamuli karin doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka Beledweyn iyo Garbaharey oo ka kala tirsan labadaasi maamul. Qodobkani waa midka kaliya sida gaarka u saameynaya Jubbaland iyo Hirshabeelle, maadaama madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uusan tegi karin magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ah deegaanka labaad ee ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Hirshabeelle marka laga soo tago caasimada Jowhar, maadaama uu jiro khilaaf u dhexeeya bulshada gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isaguna u muuqda mid aan weli ku qanacsanayn qaabka doorasho xalaala loogu qabanayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo halkaasi ay joogaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aan loo ogolayn kuwa maamulka Jubbaland. Inkastoo Axmed Madoobe uu heshiiskii ugu dambeeyey ee 27-kii Mey ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uu ogolaaday qaabka loo xalliyey arrinta gobolka Gedo, haddana walaaca ayaa ku sii siyaaday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo horay u joogay deegaanada kale ee gobolka Gedo lagu soo daadgureeyey magaalada Garbaharey oo ah halka ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana loo soo jeediyey fikrado dhowr ah oo la xidhiidha doorashooyinka ka dhacaya gobolka Gedo wixii ka dambeeyey heshiiskii uu magaalada Muqdisho kula gaaray xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo dhammaantood loogu sheegay in aan la isku hallayn karin, islamarkaana aan mid xor iyo xalaala lagu tilmaami karin doorashada 16-ka kursi ee ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ay soo hadal qaadeen arrintani intii uu socday shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ay ku galayeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo heshiiskama dambaysa looga gaaray markii dambe arrimaha doorashooyinka ee 2021-da. Laakiinse soo jeedintii ay xilligaasi keeneen Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ee la xidhiidhay in doorashooyinka lagu soo koobo min hal degmo waa laga cod badiyey, taasi oo keentay in aan laga leexleexan heshiiskii 17-kii Sebtembar ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda golaha wadatashiga qaran. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay waday wixii ka dambeeyey heshiiskii magaalada Muqdisho ee 27-kii bishii aynu soo dhaafnay ee May dadaalla ay ku doonayso in bulshada gobolka Hiiraan ay ugu qanciso in halkaasi la geeyo madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe, laakiinse waa ay ku gacan sayreen.
Iyagoo sheegay in aysan u aqoonsanayn madaxweyne saxa Cali Guudlaawe. Waana sababta xilligani ku riixday madaxweynaha maamulkaasi inuu bilaabo ololo ay dib iskugu soo hor fadhiisanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si looga bedelo qodobkaasi heshiiskii doorashooyinka. Ololaha ay wadaan labadani madaxweyne ee maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland waxa uu yahay in haatan lasii gudagalo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo iyadu ka dhacaysa caasimadaha, islamarkaana inta lagu guda jiro ay madaxda maamul goboleedyadu kulan iskugu tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay uga wada hadlaan caqabadani hortaagan labada maamul ee ku aadan in aysan si xora u maamuli karin doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka Beledweyn iyo Garbaharey. Laakiinse markaaynu dhinaca kale ka eegno ololaha ay wadaan labadani maamul goboleed, waxa uu wajihi karaa caqabado waaweyn oo kaga imaanaya dhinacyo badan, taasi oo hadafka Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ka dhigi karta halbacaad lagu lisay. Caqabadaha imaan doona ee la saadaalin karo waxaa ka mid ah in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si adag uga soo horjeesan doono in doorashada 16 kursi laga raro magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana dib loogu celiyo magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in arrintani ay gaashaanka ku dhifan doonaan xubnaha beesha caalamka oo si weyn u soo dhoweeyay heshiiskii ugu dambeeyey ee 27-kii Mey lagu gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo amar ku bixiyey ama dowladda kula taliyey in si dhaqsila loo fuliyo. Dhinaca kale, hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamku waxa ay ka midaysan yihiin inaan wax kabadda lagu samayn haba yaraadee heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku gaareen magaalada Muqdisho madaxda wadatashiga qaran, kaasi oo xitaa ay aaminsan yihiin in la fuliyo midowda murashaxiinta mucaaridka. Waxaana ololaha haatan bilowday ee Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe oo u muuqdaa mid aan hanaqaadi doonin, inkastoo ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey, lagana yaabo inay soo jiitaan qaar kale oo ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ay qayb ka noqdaan ololaha ay xilligani wadaan. Arrintani wararka qaar ayaa sheegaya in sidoo kale ay qayb ka tahay dibudhacani bilowga ee haatan ku yimid fulinta heshiiskii ay magaalada Muqdisho ku gaareen xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi uu dhigayay in muddo 60 cishaa lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha, iyadoo haatan laga gudbay saddex meelood meel un ka mida waqtigii loo qabtay doorashooyinka in lagu soo gabagabeeyo ayaysan ilaa iyo haatan muuqan waxa muuqda oo u qabsoomay xukuumadda. Waa tahay saaxiibayaal, iminkana aynu eegno xaalka Yahuudde. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa xilkiisa waayey 12 sano kadib markii uu hayay awoodda Israa'iil. Baarlamanka ayaana codka aqlabiyadda ku taageeray isbahaysiga cusub ee ay soo dhiseen mucaaridka. Naftali Bennett oo ah nin ka tirsan garabka midig islamarkaana ah nin ay wadaniyadu madax martay ayaa loo dhaariyey inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil. Netanyahu ayaa dhankiisa qaadacay isbahaysiga cusub ee ay xisbiyada mucaarid ku samaysteen, kaasi oo ujeedadiisu ahayd in daaqada looga saaro xukunkii 12-ka sano ahaa ee Netanyahu. Sida ku cad heshiiska awood qaybsiga, Naftali Bennett oo ah ninka diinta iyo wadaniyadu ay ku weyn tahay ayaa muddo 2 sana ah xilka ra-iisul wasaaraha hayn doona, waxaana kadib kala wareegi doona hogaamiyaha xisbiga dhexe Yair Lapid oo markaasi kursiga tegi doona. Markii ay baarlamanku u codaynayeen isbahaysiga cusub ayaa waxaa markiiba xilka loo dhaariyey Naftali Bennett oo muddo 2 sana kursiga joogi doona. Kadib dhaarintiisa ayaa waxa uu kulan la qaatay golaha wasiirada ee isbahaysiga cusub, iyadoo laga wada hadlay xaaladaha Israa'iil. Naftali oo hadal u jeedinayay golihiisa wasiirada ayaa sheegay in shaqo culusi ay hor taallo, islamarkaana ay tahay in Israa'iil ay horay u socoto. Maalmo cusub ayaan bilaabaynaa, waana kuwa adag haddii aan nidhaahno kama aanan badbaadin dowladnimo ayaa inaga dambaysa.
Hadda dhammaan shacabka Israa'iil oo ayna eegayaan, waana in aan fulinaa wixii aan ballan qaadnay. Annagoo wada jirna ayaan tallaabo qaadaynaa, ayuu tilmaamay ra-iisul wasaaraha cusub ee loo dhaariyay awoodda Israa'iil. Waxa uu sheegay inay kaashan doonaan islamarkaana ay qaadanayaan mas-uuliyadda in ay bogsiiyaan wixii soo gaaray shacabka Israa'iil intii uu talada hayay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Ron Katz oo ah xubin ka tirsan baarlamanka cusub ee Israa'iil, gaar ahaana xisbiga dhexe uu hogaaminayo Yesh Atid oo ah xisbiga ugu weyn isbahaysiga, waxa uu rumaysan yahay in tallaabadani ay bilow cusub u tahay Israa'iisha mustaqbalka. Waxa uu sheegay inuu u mahadnaqayo inay tahay waqti isbeddel cusub uu ka curtay Israa'iil, waxaana uu sheegay inay dhisi doonaan dowlad lagu kalsoon yahay oo shacabka u adeegta. Benjamin Netanyahu oo xilka soo hayay 12 sano ayaa sheegay in maadaama isaga iyo taageerayaashiisu ay ku sii jeedaan in ay mucaarad noqdaan, in aysan isdhiibi doonin ilaa ay ridaan dowladda uu ku tilmaamay mid halis ku ah Israa'iil. Waxa uu sidoo kale ammaanay taageerayaasha xisbigiisa, islamarkaana waxa uu qaadacay dowladda isbahaysiga cusub ee ay codka siiyeen baarlamanka. Isagoo la hadlaya warbaahinta waxa uu yidhi: "Waxaan halkani u taaganahay anigoo ah wakiilka ay shacabku doorteen, islamarkaana ay ugu codeeyeen 1 milyan oo Israa'iiliyiinahi xisbiga Likuud oo aan aniga hogaaminayo, iyo weliba 1 milyan oo kale oo u codeeyey xisbiyada midigta, inuusan ka tanaasuli doonin wixii ay u doorteen shacabka Israa'iil, islamarkaana uu ka hortagaya kuwa doonaya inay dumiyaan waddankooda." Sir Bennett, ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil, ayaa xilka hayn doona ilaa iyo bisha Sebteembar sida uu dhigayo heshiiska isbahaysiga cusub. Netanyahu oo ah siyaasi ruucadaaya ayaa hogaamin doona xisbigiisa garabka midig ee Likuud, waxa uuna noqonayaa hogaamiyaha mucaaridka iminka. Benjamin Netanyahu ayaa xilka ra-iisul wasaaraha soo hayay 5 muddaxileed, waxaana markii ugu horeysay uu xilka qabtay 1996dii ilaa 1999kii, halka laga soo bilaabo 2009kii ilaa 2021diina uu xilkaasi hayay. Bishii Abriil 2019kii ayuu doorasho ku qaaday, balse waxa uu ku guuldaraystay inuu helo taageero ku filan oo uu kusoo dhiso dowlad cusub, waxaana taasi xigay laba doorasho oo ka dambaysay midaasi. Dhanka kale, marka la isbarbar dhigayo Naftali Bennett iyo Benjamin Netanyahu, lana eegayo qadiyadda Muslimiinta Falastiiniyiinta ee Yahuuddu ay gardarrada ku haysato, waxaa la tilmaamayaa in ninka iminka la wareegay jagada ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil inuu yahay mid markaasi kasii cunsurisan ra-iisul wasaarihii hore ee Yahuudda Netanyahu, marka loo eego qadiyadda la xidhiidha ku adkaanshiyaha diinta iyo dhinaca wadaniyadda. Waa hagaag, saaxiibayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen howlaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu soo dooranayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa hoosta ka xariiqay in imika ay si toosa u bilaabi doonaan doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya midda ka dhacaysa deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo sheegay inay adkeeyeen dhinacyada amniga iyo howlaha kale ee lagama maarmaanka u ah doorashadaasi. Lafta Gareen uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inay si weyn u adkayn doonaan amniga labada goobood ee ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya oo kale ah magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in dalka doorasho uu galo, dhankoodana ay qaban doonaan doorasho xor iyo xalaala oo lagu wada qanacsan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo in dalka ay ka bilowdaan howlaha doorashooyinka, iyadoo la fulinayo heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho 27kii bishii Meey ee aynu kasoo gudubnay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ka mid yahay madaxda maamul goboleedyada ee taageersan dowladda Madaxweyne Farmaajo, si qaasa kuwa ugu sii daacadsan, iyadoo la filayo in xildhibaanada ka imaanaya Koonfur Galbeed ay noqon doonaan kuwa u janjeera dhinaca madaxtooyada kana shaqaynaya soo laabashada Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa madaxweynihii ugu horreeyey ee sheegay inay gudagalayaan doorashooyinka dalka ee 2021-da iyo sidii loo soo xili lahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda kuwa ka soo galaya deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen waxa uu sheegay in waxa ugu adag ee Koonfur Galbeed ay wajihi doonta ay yihiin dhinaca amniga, isagoo geesta kale raaciyey inay si weyn uga taxadareen arrinkaasi, lana diyaariyey ciidamo qaas ah oo sugi doona amniga doorashooyinka ka dhacaya labadaasi magaalo ee Baydhabo iyo Baraawe. Waa hagaaga ee Puntland haddii aynu eegnana, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa xukun lagu riday dad gaaraya ilaa 18 qofood oo dhammaantood ahaa rag dembiye culus lagu helay, islamarkaana ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sida ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Mudug ku dhawaaqday, 17 ka mid a raggani waxaa lagu xukumay dil toogasha, halka qofka 18aadna la tilmaamay in xabsi daa'in ay ku xukuntay maxkamadda. Ragga xukunka lagu riday waxaa lagu soo eedeeyey inay dad gaaraya ilaa 300 oo qofood ay ku dileen magaalada Gaalkacyo iyo qaybo kale oo ka mida deegaanada maamulka Puntland intii ay la shaqaynayeen ururka Al-Shabaab, iyaga oo u badnaa shabakada isku xiran oo ka qaraabi jiray deegaanada maamulkaasi. Dadka lagu soo eedeeyey inay laayeen ayaa waxay iskugu jiraan xubno ka mida dowladda iyo shacab. Raggani la xukumay ayaana ka howlgelayay Puntland muddo dhan 13 sannadood. Ragga xukunka lagu riday ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay u qaabilsanaayeen dilalka iyo qaraxyada laga geysto gudaha deegaanada maamulka Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegtay in raggani ay iskugu jiraan qaybaha kala duwan ee ururka Al-Shabaab, badankoodna ay ka soo jeedaan deegaanka. Magaalada Gaalkacyo ee caasimada gobolka Mudug ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay martigelinaysay dilal iyo qaraxyo, kuwaasi oo u badnaa dhinaca waqooyi oo ay xukunto Puntland, maadaama dhinaca koonfureed ay hoos tagto Galmudug. Xukunka lagu riday 18-kani qof ayaa noqonaya tiradii ugu badnayd ee dil toogashaa lagu xukumo mar qura taariikhda maamul goboleedka Puntland. Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa si carale uga jawaabtay qoraal ka soo baxay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, kadib markii kooxdaasi ay la meel dhigtay Maraykanka, Israa'iil iyo Taalibaan, oo ay sheegtay inay tahay in dhammaantood lagu sameeyo baaritaano la xidhiidha dembiyo dagaal. Ilhaan Cumar ayaa qoraal ay soo dhigtay Twitterkeeda waxay ku tiri: "Waa inaan si isku mida ula xisaabtanaa, cadaaladna u helnaa dhibanayaasha dembiyada ka dhanka ah bini'aadantinimada." Waxaana ay sheegtay in la arkay waxyaabo lagu tilmaami kara dembiyo dagaal oo ay geysteen Xamaas, Maraykanka, Israa'iil iyo Taalibaan. Ururka Xamaas ayaa ku tilmaamay arrintaasi mid aan la aqbali karin, waxaana ay sheegeen in Ilhaan Cumar ay isla meel dhigtay dhibanayaashii iyo kuwii wax dilayay ee dilaaga ahaa. Waxay isla meel dhigtay dhibanaha iyo dilaaga markii ay isku si ula dhaqantay wax iska caabinta shacabka Falastiin, dembiyada dagaal ee Israa'iil ee Falastiiniyiinta iyo gardarrada Maraykanka ee Afghanistan. Waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray ku yidhi afhayeenka ururka Xamaas ee Daanta Galbeed, Baasem Nayman. Afhayeenka Xamaas ayaa ku ammaanay Ilhaan Cumar taageeradeeda ku aadan cadaaladda iyo xuquuqda dadka la caburiyey, si gaar ahna xaquuqda dadka reer Falastiin. Si kastaba, waxaa wax aan la aqbali karina inay samayso isbarbardhig cadaalad darraa oo ka hor imaanaya xeerarka cadaaladda ee aasaasiga ah iyo xeerarka caalamiga ah, ayuu yidhi afhayeenka kooxda Xamaas. Basaam ayaa ugu baaqay Ilhaan iyo dhammaan kuwa difaaca xaquuqda dadka Falastiin in ay qeexitaan saxa oo ku habboon u adeegsadaan dadka dulman ee reer Falastiin. Ilhaan ayaa sidoo kale horay ula kulantay dhaleecayn xooggan oo kaga timid xildhibaanada Yuhuudda ee Koongareeska Maraykanka uu ku eedeeyey inay Maraykanka iyo Israa'iil meel dhigtay ururo argagixiso. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.